Gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfurta Soomaaliya oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay dadka degani ka cabanayaan dhibaatooyin isu biirsaday, waxaase ugu daran caafimaad darro gobolka ka jirta. Odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah degmooyinka gobolka ayaa sheegay in ay istaageen dhammaan isbitaaladii gobolka ku yiilay lix degmo oo ay dowladdu ka talisan aanu jirin wax isbitaala oo ku yaala, halka laba degmo oo kale oo gobolka ahayn Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan oo mar horeba isbitaallo iyo goobo caafimaad ay ugu dambeysay. Kii ugu dambeeyey ee xirma waxa uu ahaa isbitaalka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaase kasii horreeyay degmooyinka Marka iyo Baraaw iyo meelo kale oo isbitaaladii ku yeelay ay joogsadeen, waxaana sabab u ah markii hay-addii maalgelin jirtay ee joojisay iyo tabashooyin kale oo la sheegay in hay-addu ay ka qabtay qaabka loo maamulayay isbitaalka. Waxaa muddo bilooyina soo jiitamayay qayladhaan dhaqanku ay jeedinayeen oo ahaa in la caawiyo isbitaalka oo dawo iyo qalab loo raadiyo. Waxaa ku sugnaa dhakhaatiir oo dadka baaritaano u sameeya, kadibna dawooyinka ugu diray inay goobo kale ay ka iibsadaan, laakiin hadda waxaaba istaagay oo albaabadii loo xiray wixii dhaqdhaqaaqa guud ahaan isbitaalka ka socday. Afgooye ayaa ugu dambeeyey, waana ugu darantaa sida dadku ay sheegayaan, waase dhibaato gobolka oo dhan ay ka siman yihiin dadka degan. Nabadoon Ilaal Maxamuud Culusow oo ka mid ah waxgaradka degmada Afgooye ayaa qayladhaan u diray dowladda.
Isbitaalku waxaa waaye halbowlihii degmada. Mar haddaan caafimaad la-aanu dhacdo oo isbitaalku xirmo, degmadu waxaa waaye degmo aan wax ka jiraa oo aysan jirin. Mas-uuliyad xumo waxaa keenayana dadkii hadda hawshaan lahaa iyo dadkii degaanka xakumayay meesha oo maamulada hayay midna kama ay hadlin. Isbitaalkiina waa xirmay.
Marka goorme ayuu isbitaalka xirmay? Ilaa intuu isbitaal la-aan Afgooye ta?
Ayaantaanba waa un la iska tegayo. Dad wax dawo ah iyo wax ka jira midna ma jirinin, laakiin waxa dad uun warqad ku qorayo meeshaas maasa ka qaata laha joogu jiray. Marka hadda wixii oo dhanba waa la waayeysaa, wax jiraa ma jiraan haddaan hay'adaysa ku tiirsanayn, haddaan dowladdu aysan wax ka qaban. Wasaaradda caafimaadka waxaa la rabaa in arrintaas degmada Afgooye isbitaal ku yaala asaga ka jira oo maanta isbitaal ah.
Waxaa kaloo xog nagu soo gaartay in aysan Afgooye oo keliya ahayn oo isbitaaladii kale oo gobolka ku yiilay goobaha ay dowladdu joogto oo dhan ay xirmeen, sida Marka iyo Baraawe, inaanay isbitaallo kale ka jirin.
Waxaa la rabaa dowladda Koonfur Galbeed inay arrintan ay tallaab ka qaadaa la rabaa. Waxaa la rabaa markii maamulka joogana meel kastaba waxaa laga rabaa inuu warbixin ka keeno oo degmada ka hadlo.
Adig ma ku soo gaartay ka nabadoon ahaan in isbitaaladii kale gobolkan ay istaageen?
Horey uma maqal in meeshu xoogaa ay itaal daran tahay waa arkay, laakiin si toosa uma xirmin, waa abugii ugu dambaysa.
Marka hadda qofkii Afgooye ku xanuunsada ama gabadhii ay fool ku qabato, isbitaalka ugu dhow ee gargaar looga raadin kara xaggee wey?
Maba ku yaallo meeshaan. Isbitaalada leeyahay oo mataqaanaa meesha la yidhaahdo ceelasha xaggooda jara ma ogi, laakiin wax had ku yaala oo isbitaala ma jiraan degmada Afgooye. Afgooye halkaas isbitaal ay leedahay oo isbitaalkii ee degmada ahay loo yiqiinay. Waxaa dhacday inaysan meeshii aysan wax ka jira aysan jirin. Dadkii maamulada ahayna kama ay hadlin, waa ka aamus. Meeshaas waxaan leeyahay isbitaal la-aan hadday dhacdo, caafimaad xumo ay wadanka ka dhacdo, wax faa'iida ma leh. Waxaan ku talinayaa aniga in dowladda Koonfur Galbeed arrintaas cabashadaas la gaarsiiyo iyo dowladda dhexe intaba, si wax looga qabto dadka meesha jooga. Isbitaalka ayay ku ladnaayeen, haddii isbitaalkii la waayo waa meel waa degmo baaday waay, wax ka jira ma jiraan.
Waaya, marka dhibaatooyin kalea ka jira Afgooye oo isbaarooyin ay ka mid tahay. Marka Shabeellada Hoose isbaarooyinka muddo dheer waa laga cabanayay, isbeddel ma jiraa dhanka ammaanka?
Taas waxay saabsan tahay dowladda Koonfur Galbeed xakunta meeshaan. Dowladda Koonfur Galbeedna waxay timaadaa muxuu ahay, Xamaray tagtaa, waa ka laabataa. Degmada waa ma imaam. Haddaan degmada aysan imaanin si Ahaa jireen ay iska yihiin isbaarooyinku sidii weli iska ahaa jireen, waxba lagama bedel. Haddaan maamulka iyo shaqadii waxba la bedelin oo aan wax ku yimaadgelin, waxa weeye gobol sidiisaba curyaansan waayo gobol.
Maxaa dadaal waa samayseen dhaqankiina? Ma la kulanteen mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed ee deegaanka ku sugan ee gobolka? Dhibaatooyinka ma ku wargeliseen in wax laga qabto?
Waxaan kaa rabaa horta waxa weeye Koonfur Galbeed hadaysan degmada ayagu imaanayn, annaga waad og tahay wadada lama maro, wadooyinku waa kala xiran yihin. Mar haddii wadadii xiran tahay, dadkuna dad tabar yar waaye, dad diyaarad raacaan Baydhabo ma tigi karaan, iskama bixi karaan, awood umale.
Nabadoon Ilaal Maxamed Culusow ayuu kaasi ahaa oo waxgaradka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho uga warramayay dhibaatooyin gobolka Shabeellada Hoose ka jira.